Allah Allah deeqaa baxshay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii horumarka dalka oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Toddobaadkan ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka horumarka dalka horumarada ay ku tallaabsanayso caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ayaa sidaynu wada ogsoonahay ku socota dardar xoog leh, gaar ahaan dhanka horumarka, bilic ahaan iyo dhan kastaba. Magaaladan Muqdisho ayaa ah magaalo iyadu taariikh fac weyn leh, isla mar ahaantaana usoo dulqaadatay turunturooyin iyo dhibaatooyin aada u fara badan oo ay in muddo ah baa lasoo daalaadhacaysay, gaar ahaan intii waddanka uu qalalaasaha ka jiray. Toddobaadkan ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkan horumarka dalka horumarada baaxadda leh ay ku tallaabsanayso caasimadda, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo weliba dhanka nolosha. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinla socodsiinaya barnaamijka horumarka dalka. Magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya. Waa magaalo qurux badan oo indhuhu soo jiitaan oo ay badweynta Hindiya kaga wareegsan tahay saddex jiho. Waa magaalo kobaceedu ku socdo si deg deg ah, waxayna ku tallaabsanaysaa horumar baaxad weyn, waxayna ka soo kabanaysaa dhaawacii soo gaaray soona daashaday. Magaaladan Muqdisho waxaa dhidibada loo aasay wakhti aad u fog oo ay taariikhyahanadu isku khilaafeen in magaaladani la aasaasay qarnigii labaad ama kii saddexaad ee taariikhda miilaadiga. Waayadii hore waxay ahaan jirtay magaalada Muqdisho xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub, intii aan la qodin kanaalkii Suweys iyo jasiiradda Carabta iyo xeebta Afrikada Bari. Haddaba magaalada Muqdisho waxay ku tallaabsanaysaa horumar dhanka dhismayaasha ah, waxaana ku soo kordhay dhismayaal cusub oo casri ah. Kuwa ayaa haatan gacanta lagu hayaa, kuwana waa la soo dhameeyey, halka kuwa kalena la qorshaynayo inay haatan magaalada ku soo kordhaan. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ayaa il gaara waxa ay ku haysaa dhismayaasha kala duwan ee ku soo kordhaya magaalada Muqdisho iyo kuwa dayactirkooda gacanta lagu hayo. Injineer Cabdifataax Maxamed Bile waxa uu ka mid yahay injineerada ka howlgala Wasaaradda Howlaha Guud.
Magaalada runtii waxaan odhan karaa Magaalada iminka waxaa ku socda dib u dhis fara badan, maadaama uu dalku marka hore burbur ku jiro, iminka la rabo dib u soo kabasho. Waxaa la dhisay guryooyin, guryo badan oo casriya oo la shaqaadi kara adduunka. Waxaa dib loo dhisay waddooyinka qaar, waxaa dib loo dhisay isbitaallo waaweyn, waxaa dib loo dhisay xarumihii kale oo dowladda, hadday kuwa ciidanka tahay, hadday kuwa maxaa dhanay private-ka tahay, haddii kuwa kale kala duwan ay tahay. Marka waxaan odhan karaa isbeddel weyn baa ka jira. Waxaa la dhisay weliba hoteelo casri ah. Shaqada annaga iminka aan u qaabilsannahay waa quality controlka. Wasaaradda role waxa u degsan ah inay soo celiso meelihii testiga quality controlka lagu samayn jiray, sida airportka, sida dekedda, sida gobolka Banaadir, taasoo markaa ka caawinaysa in la helo guryo taya leh, in la helo qalabka imanaya xitaa laftirkooda marka dekedda laga soo dejinayo in la controlo. Taas waxay sababaysaa marka in la helo guryo badan oo taya leh oo moogtahay waqti badan jiri kara. Sabaa aragnay iminka dowladdeenii hore waxyaabahay ku filan guryaha iminka la dhisoo kale, iminka maalintii qaraxa Soobe ku dhacayo kale, sarta Soobe la idhaahdo, maxaa ma dumin.
Dhismaha dalka waxa uu muhiim u yahay bilicda iyo quruxda uu yeelanayo dalka, waxa uuna kaalin weyn ka qaataa habsami u socodka nolosha farxadeed ee dadka. Farqiga u dhexeeya in wax la dhiso iyo in wax la abuuro ayaa waxa uu yahay: dhismaha waxaa la jeclaadaa marka uu soo idlaado, halka wax la abuurayana la jeclaado ka hor iyadoo aan waxba jirin. Injineerad Nasiim Nuur waxa ay ka mid tahay injineerada dhalinta yar ee wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, waana injineerad naqshadaynta ah, haatanna shaqooyin kala duwan oo dhanka dhismaha ay kaga qayb qaadato magaalada Muqdisho. Faahfaahina naga siinaysa qaababka dhismaha ee magaalada Muqdisho.
Dhismeedka ani laba siyaabaan u kala bixin karaa qaab dhismeedka. Hadda dhismihii hore markaa laga hadlo, aaday u tayo fiicneed xagga tayada markii laga hadlayo iyo quality controlka markii laga hadlayo. Hadda waagan aniga waxaan dhihi lahaa ganacsatayaasha xagga masala kuwa bulkeetiga soo saarayo, bulkeetiga tayadood waa inaa aada loo adkeeyaa. Waagii horaay hadda guri haddaa dhahdeed waan duminaa, waa adag tahay inuu dumo because bulkeetigiis tayadiisaa fiicneed. Taasna waxaa keeni karto habka la mari jiray ama controlka la mari jiray. For example, hadda wadamaha casriga ah waxaa ka jiro kow, naqshada markuu soo sameeyo engineerka ay soo maraysaa oo architecture ah, designerka, dan waxay usoo gudbaysaa qofka civil engineerka ah. Marka wuxuu fiirinayaa tayada columnska loo sameeyey ma saxan tahay. Saddex waxay maraysaa mechanical engineer, electrical engineer ay maraysaa. Afar waxay maraysaa nimanka oo strategical plan sameynaya, siday u fiiriyaan dhulkan dhismahan lagu dhisaayo ma awooddaas muu leeyahay inaa lagu dhiso in kaleeto. Intaasoo qofood markii laisku keeno, maxaa imaanaya? Tayada dhismaha inay fiicnaato.
Horumarada ay maalin walba ku tallaabsanayso magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah iyadoo ku soo badanaya goobaha lagu nasto loona dalxiis tago oo caasimadda ay ku soo kordhisay bilic iyo shaqo abuur. Halkan waa goobta loo yaqaano Ocean View oo ay dad Soomaaliya ay ku sameeyeen maalgashi, iyaga oo ka qayb qaadanaya hannaanka quruxeed ee caasimadda iyo horumarka dalka. Maxamuud Ibraahim Maxamed, loo yaqaano Fanax, waa maamulaha guud ee maqaayadda Ocean View ee ku taalla degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan agagaarka xeebta Liido, oo ka warbixinaya waxa ay Ocean View tahay.
Ocean View waxaa waaye muuqaalka oo ku saabsan dhanka view-ga oo badda ah, kaas oo loogu talagalay in lagu sameeyo amba lagu soo jiito dalxiisayaashanka, taasoo u fududeyneyso dadka customerka markay imaadaan Ocean View ay soo galaan waxyaabo markay hawo fiican inay ka helaan, sida inay la kulmaan customer soo jiidasho wanaagsan.
Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo. Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo.
Qeydiba naftu ka maqsuudo maqsuudo, muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo, oo maamulkeeda wacaniyo mas'uuliyiintu kacayba mahad celin iga mutayste, oo maamulkeeda wacaniyo mas'uuliyiintu kacayba mahad celin iga mutayste.
Magaalada Muqdisho waxa ay ku horumaraysaa si xawli ah, iyada oo loo sababaynayo dhowr arrimood. Waa midda koowaade ee in amniga caasimadda si weyn uu soo hagaagayo oo maalgashadayaal badan ay aamineen in waddankooda ku samaystaan maalgashi, oo waddanku mudan yahay in la maalgashado halkii waddamo shisheeye ay maalgashan lahaayeen. Taana waxay keentay in hantilayaasha, ganacsatada iyo maalgashadayaasha ay waddanka gashadaan hantidooda si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalka. Sababta kale oo loo aanaynayo ayaa waxay tahay kobaca dhaqaalaha dalka oo kor u kacayo sanadba sanadka ka dambeeya, iyo sababta saddexaad oo ay tahay in dadkii waddanka ka baxay oo ay waddanka dib ugu soo laabanayaan, iyaga oo doorbiday in guryahooda dib u dhistaan ama dib u dayactirtaan.
Wallaahi haddaan labadaas sano isbarbar dhigo, waxaa u dhexeeya different fara badan baa udhexaysa. Sanadba sanad ka dambeysa waxaad moodaa inay xagga tayada, xagga quruxda, xagga bilicda magaalada weliba soo celinta inay aad uga qurux badanta. Marka waxaan leeyahay sanadadii hore way ka badan yihiin. Weliba waxaa ugu badan xarumaha, hadday hoteelo tahay, waxaa sida iminka dhismayaasha aadka loo dhiso waa hoteelo, waa isbitaallo, waa xarumo kaloo ganacsiga oo sida moolalka oo kale. Horta waxaa jirta wasaaradda ka mid ah oo quality control la yidhahdo. Quality controlka waxaa leedahay team wareega oo ka shaqeeya quality controlka guryaha. Marka guri walba la dhisayo, dabaq walba la dhisayo, way controlaan, waxay eegaan sharciga uu leeyahay qofkan ma ka diiwaan gashay wasaaradda howlaha guud, hadduu ka diiwaan gashan yahay ciddii injineerka ka ah, waxaasay dabagalaan.
Ani sidaa isleeyahay, sabab waxaa noqon karo horta kow, Soomaalida inay aamineen dalkooda, inay aamineen in ay faa'iido leedahay dalkaada inaad dhisatid, taasi keeni karta bilicda dalka inay qurxoonaato. Midda labaad, qurbo joogta dibadda joogi jirtay in ay dib u soo laabtaan ee iikana fikradooyin cusub ay ku biiriyaan dalka. Midda saddexaad aan tan kugu celinayo waxay tahay amniga oo sidii hore ka fiicnaaday. Saddexdaas markii laisku daro, waxaa dareemaysaa inuu qofka oo kalsooni dareemayo waddankiisa inuu wax ku dhisto.
Wallaahi waxaa sababay isbeddelka dhinaca, haddaan idhaahna, amniga, dhinaca horumarka waddanka. Marka isbeddel fara badan baa yaa jira iyo dadkii oo soo noqday oo waddankoogii dib ugu soo noqday. Taasaa marka dadkii dhiirigelin bay siisay inay nin walba gurigii u lahaa inuu isagoo xitaa burburiyo gurigii kasii qurux badan inuu dhisto.
Haddaba maadaama uu amniga uu soo hagaagayo, dhaqaalihii dalkana uu kobacayo, dadkii dibadaha jirayna ay dib ugu soo laabanayaan waddanka, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay u istaageen in dadka dhaqaalaha haysta waddankana dib ugu soo laabanaya inay abuuraan bii'ad aad u qurxoon oo ay ku qaataan wakhtiyadooda, fasaxyadooda iyo nasashadooda. Ocean View waxa ay ka mid tahay goobaha ugu qurxoon uguna bilicsan oo markaasi loogu talagalay inay noqoto meel lagu nasto lagana helo adeegyada loo baahan yahay.
Okay, Ocean View waxay soo martay marxalado kala duwan. Ocean View marxaladda ugu horreysa soo martay waxay ahayd horta in meeshaan aad u jeedin oo quruxda badanne 2 sano ka hor iyadoo carro ah in loo yimaado, dad oo isku imaadeen, fikiraan, wax isku darsadaan, ay dhahaan meeshaan waxay u baahan tahay in la qurxiyo, horumar wanaagsan la gaarsiiyo, wax laga dhiso. Fikirkaas kadib waxaa imaaday meeshii in la dhiso, la qurxiyo, sidaan laga soo saaro quruxda badan oo maqaayadda ah. Kadib waxaan furnay markaas soo dhistaanka iyo marxaladii sidaas ay ahayd. Waa furnay 16-ka December 2018 ayaan furnay. Wallaahi waa iska dareemi kartaa shaqa markay bilow ay tahay, ganacsi walbo la bilaabaana wuxuu la culeys badanaa lagala kulmaa. Alxamdulilah, anaga maadaama aan ahayna dad oo ganacsiga wax badan xoogaa kasoo shaqeeyay meelo kala duwan, waxaan isku daynay sidaan ganacsigeena horumar wanaagsan uu gaari lahayn, dadkeena customerkaana mar waliba aan u qanci lahayn, Ganacsigeena.
Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay qayb ka yihiin horumarka dalka, gaar ahaan caasimadda, waxayna soo mareen marxalado kala duwan oo midba midda kale ka daran tahay. Ha yeeshee, ugu dambayn waxaa la gaarayaa soo kabasho dhanka nolosha ah. Goobaha inta badan maalgashiga lagu samaynayo ayaa waxaa ka howlgala dhallinyaro badan oo markii hore waddanka ku haysatay shaqo la'aan, taana ay keentay inay yaraadaan dhallinyaradii tirada badnayd ee tahriibi jirtay inay hoos u dhacaan, sida ay xaqiijisay hay'adda IOM oo markaasi ka shaqaysa arrimaha socdaalka. Goobaha ganacsi ee laga furay magaalada Muqdisho ayaa kaalin ka qaadatay shaqasiinta dhallinyarada.
Meeshaan waxaa loo furay waxaa ka mid ahay kali in faa'iida laga raadiyo kaliya maahayn. Waxay ahayd dad kala duwan oo baahiyo gaara qabo, taag daran, in loo sameeyo beriga nolol maalmeed in loo sameeyo. Alxamdulilah, taas hadda inta badan oo ugu macquulsan waa sameynaa. Waxaan sameynaa dadka qaarkood uma fiirino ninkan yuu ka soo jeedaa yaa waayo, uma fiirino. Qoftaan is dhahno war qoftaan way baahan tahay maanta, dabkeeda shida ma karto. Waxaan ku sameynaa kaliya shaqaalnimo uma qaadano. War waxaan dhahnaa kaala meesha imaad, ugu yimaadaa. Dad waxaa ka mid ah qaarkood maantay dishwash aha jireen oo alaabta dhaqi jireen oo maanta cook ah jikada. Dad waxaa jiraan maanta barista ahaa jiraan oo cook ah. Dad waxaa jiraan securityka qaarkood ka mid ahayn oo maanta barista ah. Dad waxaa jiraan nadaafadda noo qaabishanay oo maanta dadka ugu sarsareeya ka mid ah, amase waiterska ku jiraan, amase noogu jiraan jikada noogu jiraan, amase dadka weliba logistic ah inay ka mid yihiin laga yaabo. Marka waxaan ku dadaalnaa mar waliba kama fikirno qoftaan maanta shaqada u qaadateen oo unique ahayd kaliya idin kugu shaqeey. Ocean View waxay ka fikiraysaa qofta xirfado kala duwan inay yeelato, qoftay soo qaadato, maadaama meelo kala duwan dadka laga soo qaatay oo baahiyo kala duwanna loo qabay. Waxaa lagu fikirayaa hadduu beriga hadduu Ocean View wax walbaa dhici karo, waa laga tegi karaa, meel kaloo aadi karaa. Hadduu meel kale tago, warnu beriga waiter ahayd, waiter wax ka duwan ma ku shaqaysan kartaa? Haddaad magaala tagtid baa waiter ma waa rabno, waiter waa haysana, uma baahnin inuu barista ma taqaanaa? Barista waa qaan ku shaqaysan karaa. Inuu waiterna ma baahnine, ma ku shaqaysan kartaa barnaamijka? Ma noo noqon kartaa logistic officer? Ma noo noqon kartaa? Waa noqon karaa. Marka waxaan ku dadaalnaa qofta inaan development badan aan gaarsiino, baahideedana aan daboolno, development kalena aan sii abuurno.
Muqdisho hadda dib u milicsado 2009-kii iyo 2010-kii, hotel meesha halkaa kuma oolin oo alelehe hotel laguma sheegeynin. Xaaladdan waxay allo amuuraha sahal, laakiin maasha Allah maanta waxaan ku faraxsanahay Ocean View inay qaar dad caddaan ajnabi ay imaanayaan. So waxaad ka dareemi kartaa shalay maayihiin dad dalxiisayaa leh, laakiin maanta way joogaan oo maalmadii jimcadaha u dambeysay waxaan arkaya dad dalxiisayaa leh oo Ocean View alelehe ila kubashin cabayo. Marka so waad dareemi kartaa farxadda iyo horumarka ay ku tillaabsatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeeda Muqdisho. Maasha Allah, waa mid aan leelehay aan taabo karno mise la dareemi karo.
Inta badan goobaha ganacsi ee maalgashiga lagu samaynayo ee magaalada Muqdisho ayaa waxay soo mareen, welina maraan mararka qaar, khataro dhanka amniga ah iyo culeysyo kale oo markaasi caqabad ku noqonaya habsami u socodka shaqooyinkooda.
Waxaan soo marnay iyadoo haddanta ay ka mid tahay inay culeysyo badan aan wajahayn oo ka mid ah sidii customerka mararka qaarkood meelay soo maraan inay waayaan, ay bajaaji ku yimaadiin, meelaha qaarkood laga celiyo. Sidaasay tahay waxay noogu imaanayaan waxaa waaye service qurxoon aan u qabanayno. Mar walbana waxaan jecelnahay customerkeena horumar wanaagsan aan u qabanno, waxay ku qancaan, soo jiidasho wanaagsan aan u sameyno. Marka marxaladaha halkan kuma soo koobi karo, laakiin alxamdulilah hadda waa ladanahay, customerkeena way noo joogaan, si walbo ahaana waa nagu qanacsan yihiin.
Dhismooyinka kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxay ku socdaan dardar xooggan, iyadoo laysdhihi karo magaalada waxaa hareeyey loolan dhanka dhismooyinka ah oo markaasi lagu loolamayo sida loo kala guri qurux badan yahay. Middaa waxaa barbar socda iyada oo qaali ah kirada guryaha lagu kala kiraysto ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen muwaadiniin badan. Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka ayaa iyada waxay isha ku haysaa, kormeer joogto ahina ku haysaa kontaroolka tayada guryaha la dhisayo, iyada oo loo marayo nidaamyada kala duwan oo ay degsatay Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Soomaaliya.
Iska mari kara waxa weeye kow, ninka dhisaya, injineerka dhisaya ama shirkadda dhisaysa waa inay ka haysato shahaado wasaaradda howlaha guud. Injineerka dhisayana waa in engineering la yaqaano oo moogtahay waa shaqo badan soo qabtay inuu noqdo, isaga laftiisu CV Ama ogolaasho ku hayso wasaaradda howlaha guud. Qaabka magaalada inay la jaan qaadi karto, nacam, casrigan dambe iyo inay quality controlka laftirkiisa ay awoodda ku saarto, sidii guryo loo dhisi lahaa taya leh, sidii loo dhisi lahaa waddo taya leh, intaasoo dhan ba way xisaaran. Waxaan usoo jeedin lahaa horta wasaaraddana waan ku boorinaya kaalinta ay ku leedahay dalka. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan runtii iyagana uga mahad celinaya oon kuna ammaanaya sida wadanimada leh ay intay isku soo noqdeen isku xilqaamin inay guryahoodii iyo horumarka waddanka ay dib uga qaataan. Marka waxaan leeyahay lagu soo noqdo guryahana hala dhisto, annagana ka wasaarad ahaan iyo ka tiim ahaanba runtii wax badan baan ka caawin doona bilaha.
Waxay ahayd dad oo waxaa jira meesha owners. Dadkaas waxay sameeyeen markay arkeen baahiyaha jiro oo bulshada haysto, waxay ku fikireen inay meel qurux badan ee dalxiisayaasha ka iyo dad kaloo customerka bal ay ku nafis fiican ay ku heli karaan, ay waqti fiican ay ku qaadan karaan, meeshaasoo ka duwan meelaha kale. Ha uga dugnaato dhanka serviceka ah, ha uga dugnaato dhanka kaleeto quruxda ah, ha uga dugnaato dhanka cuntada ah. Waxyaabo kala duwan dartood ayaa nagu sababay inaan Ocean View aan sameyno. Adeegeena wuxuu yahay qof kasta markaa marka hore uu imaanaya, iriduu kasoo galaya. Anigu waxaan leenahay meelo kala duwan oo la fadhiisto, sida in meel la yiraahdo beerta oo hadda idin muuqato oo iridda laga soo gala ah. Meel waxaa jirto la dhaho elka oo meesha lagu sheexeeyo gadaasheeda ah. Qayb sare aad jirto oo dadka ku qaataan nasiinada ugu wanaagsan oo quruxda badan, view ugu fiican ah. Marka dadku markay soo galaan, waxaa noo jooga shaqaale heegan ah. Shaqaalahaas waxay ku qoran yihiin saddexda meelood ay ku kala qoran yihiin. Qofkii soo fadhiisato, intii soo fadhiisan ka hor, dad oo receptionist lena soo dhaweeyo, dadkaasoo dhahayo "Mudane, soo dhawow." Okay, kadib meesha loo tirtiro, ay fadhiistaan, kadib loo imaado dalabka laga la yiraahdo "Maxaa dalbanaysaa? Maxaa cabaysaan?" Kadib dalabka laga qaado. Inta dalabka lagu maqan yahay, waxyaabo waxaa jiro hore oo loo keeno oo dadka ay kusii fadhiyaan meesha oo lagu soo jiito, sida in loo keeno kaleeto biyihii moosxada ahay, mooska in loo keeno, mididii iyo fargeetada in loo keeno, dadka meesha lagu sii qanciyo. Kadibna dad waxaa jira supervisors follow up lagu sameeyo, kuwaasoo sameynaya isla marka si dhaqsiya jikada iyo customerka iyo dadku adeega inay isku xiraadaan, taas oo fududeynaysa isla markaas in dalabkii laga jawaabo qofta. Mar customerka marka saas loogu adeego, si quruxda badan loogu adeego, markuu kaa tago wuxuu ku dhahay "Waa mahadsan tahay." Hadhowtana markuu imaado in sida loogu adeega sida ka sii qurux badan oo aaminaya. Marka customerka sidaas aan ugu adeegnaa.
Inta badan guryaha laga dhiso magaalada Muqdisho ma laha waddooyin munaasib ku ah, handis ahaanna u gaabis jiro, sida ay goor walba caddeeyaan injineerada. Waddooyinka ayaa waxay lafdhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha insaanka, gaar ahaan guryaha sida quruxda badan loo dhisayo. Waddooyinka dhisan qaarkoodna aan loo dhisin sidii loo baahnaa, sida ay xaqiijisay injineer Nasiim.
Laakiin wadooyinka haddaan ka hadalno, wadooyinka waxay u baahan tahay fikir aad u badan, because wadooyinka Soomaaliya waxaa loo sameeyaa qaab oo just waddo sameey. Waxaa loo baahan yahay sewage drainage inaa loo sameeyo. Roobka Soomaaliya idinka waad aragteen, halkii mar oo roob soo da'ayo magaalada dhan way kala xirantaa. So we need a solution. Solutionkan wuxuu noqon karaa sewage drainage inaa loo sameeyo wadooyinka, kadib tubooyinkan loo sii aadiyay xagga badda. Taas oo kale haddaan sameyno, waxaan ka badbaadaynaa arrintan oo biyaha meelaha oo istaagaya ama traffickaas oo dhici lahaa dhici lahayd. So ani waxaan dhihi lahaa wadooyinka aaday muhiim u tahay. Talo kaleeta aan bixin lahaa waxaa ka mid ah, wax walbo dowladda ma dhisi karto, shicibka inuu dhiso waaye. For example, maanta guriyaa dhisanaysaa. Haddii oo la sameyn lahaa fikrad, maanta ani guriga markaan dhisto, waddada horteed laamigaas aan iska dhiso, aan isku darsano qofka deriska aan nahay. Deriskan markii la fiiriyo inaan samaysani laami, waxaa laga yaabaa deriska nagu xigo inay iikana samaystaan. Saase kadib waxay u soconaysaa laamiga dhan inuu noo dhismo oo meesha ku yaala. Taas waa mid. Midda kaleeto waxaan ku dari lahaa, guri kasta la dhisanayo ha laga fikiro geed inaa lagu abuuro. Geedka ahamiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah roob, waxyaabo badan har ee noo tahay, magaalada quruxdeedna way soo saaraysaa. Geed walbaba ha lagu dhiso guryaasha.
Horumarkaan ku tillaabsanay waxaa ka mid ah in dadka maqaayadeen waxaan ku sameynaa waxyaaba unique ah oon laga helin hoteelada kaleeto. Hotelkeena Ocean View waxyaabaha unique uu ku yahay waxaa ka mid ah cuntooyinka waa kala duwan yihiin hoteelada lagu sameeyo. Cunto la yiraahdo seafood. Dad waxaa noo jooga khubaro ah Oo ku dheereeya sida cuntooyinka qaarkood loo sameeyo. Waxaa arkaysaa customer nooga imaanayo hoteelada qaarkood, meelaha ugu eriyada ugu xageyso, una Ocean View imaanayo. Markay imaadeen aan wareysanay ee noo sheegan hoteelo kale inay kasoo tageen, waxyaabaha ku dhaliyay inay meesha yimaadeen waxay noo sheegeen inay tahay cuntada oo unique aan hayno iyo kuwa kaleeto oo si wanaagsan loo qurxiyo iyo serviceka quruxda badan oo loo qabanayo. Mar walba shaqaalahayna way taradayna, shaqaalaha dhan dhammaantood waxay heegan ugu jiraan customer ka yimaado si asoo qanacsan, faraxsan, qoslaya welidu uga bixi lahay.
Muqdisho hadda dib u milicsado 2009-kii iyo 2010-kii, hotel meesha halkaa kuma oolin oo alelehe hotel laguma sheegeynin. Xaaladdan waxayd alla amuuraha sahal, laakiin maasha Allah maanta waxaan ku faraxsanahay Ocean View inay qaar dad caddaan ajnabi ay imaanayaan. So waxaad ka dareemi kartaa shalay maayihiin dad dalxiisayaal leh, laakiin maanta way joogaan oo maalimadii jimcadaha u dambeysay waxaan arkaya dad dalxiisayaal leh oo Ocean View alelehe ila kubashin cabayo. Marka soo waad dareemi kartaa farxadda iyo horumarka ay ku tillaabsatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeyda Muqdisho. Maasha Allah, waa mid aan leelehay aan taaban karno mise la dareemi karo.
Horumarka caasimadda waa horumarka dalka, horumarka dalkana waa horumarka dadka, bilicda caasimaddana waa bilicda waddanka.
Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muurayadan ka dhex muuqane. Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muurayadan ka dhex muuqane.
Intaasi ayaynu daawadayaal ku hakinaynaa toddobaadkani, gaar ahaan barnaamijka horumarka dalka aan ku soo qaadanay horumarada baaxadda weyn ee ku tallaabsanayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybteeda koowaad. Waxaad sugtaanba waa qeybta labaad ee barnaamijka horumarka dalka oo aan diiradda ku saari doono horumarada ay ku tallaabsanayso caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato. Wasalaamu calaykum.
Allah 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 deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah